Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta ee Dhulka Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda caafimaad ee wasiirkii wasaaraddaasi Cabdirashiid Ducaale Qambi. Agaasimaha waaxda dhulka iyo guriyeynta ee wasaaraddaasi, Injineer Maxamuud Maal Cali, ayaa tilmaamay in xaaladda caafimaad ee wasiirku wanaagsan tahay. Sidoo kalena wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo ka deeriyey xaaladda caafimaad ee wasiirkaasi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud kuma jiro xaalad caafimaad oo adag, aadna wuu fiican yahay. Xanuunka haleelayna xanuun sii fog maaha, waa hargab. Dhib haysataana ma jirto, dhakhtar la geeyey oo baadhitaanada la sameeyey mooyaane xanuun loo dhigayna ma jiro. Wuxuu ku sugan yahay gurigiisa. Social mediaha waxaa la geshay oo la isgarab dhigay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo xanuunka stroogu haleelay iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo hargab u jiifa. Dadka siyaasad ka dayaya xanuun qof bili-aadana haya, ha cuslaado ama ha fududaado, waa mid mushkiladeeda leh. Waxaa jirta niman mas-uuliyiina oo ka tirsan xisbiga Waddani oo u tegay wasiirka kuna sheegay inuu ku sugan yahay xaalad aada u cakiran oo xun. Nimankaa waxaanu u sheegaynaa mas-uulka Waddani u hadlay ee u tegay wasiirku booqasho ugumuu tegina, wuxuu ugu tegay howlo gaara oo uu ka lahaa, waanu u soo dhameeyey wasiirka howlaha guud hawshii uu ugu tegay mas-uulkaasi. Waxaanu u tegay isagoo daaradda gurigiisa fadhiya, caafimaad qaba, aan bala qabin, ay la joogaan mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan. Markaa ma garanayno meesha uu ku arkay wasiirka oo dayacan, xaalad caafimaad oo cakiran ku jira. Labada mas-uulba wasaaradda waxay ka tirsan yihiin xukuumadda Somaliland. Wasiirka caafimaadka ee xanuunka adag haleelay waa mas in madaxweynuhu tago soo booqdo, laakiin wasiirka wasaaradda howlaha guud kuma jiro xaalad madaxweyne ku booqdo. Mas-uuliyiinta caadaystay inay siyaasad ka dayaan wixii xanuun ku yimaada madaxda xukuumaddana, xanuunka yar iyo ka weynba Ilaahay baa keena. Bahasha siyaasaddaa meel kale oo dhaliilaa ka raadsataan raadsada, mas-uuliyiinta faraha laga qaado.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.